Wax badan ayay waxay igu dhaheen Soomaalidu, aan ku caawino Xafsay, aan ku caawino walaal Xafsay, lawyer aan kuu qabano Xafsay, walaal aan ku caawino. Caawimaada rasmiga ee Soomaali Maxamed saaka uga baahno, subax kale uma baahno. Dadka aniga ila reerka aan saakan caawimaada uga baahnay because of ninkii duugtayda geel dhalay qali doonow, warhooy maanta afkaaga igu caawi. Horta dadka igu xiran meel kasta ay dunida caleeda ka joogaan, waxaan ka codsanayaa caawimaad rasmi inay saaka i caawiyaan. Caawimaadda rasmigaan saaka codsanaya waxaa waaye in aad YouTube-ka 100,000 ii gaarsiisaan, si meeshaas income ama wax yaroo lacaga oo aan ilmaha ku caawisto. Hadda anigoo shaqaysta, alxamdulilah, lawyer fiican calaa cunug lawyerkiisa 24,000 oo euro iga baxayso. Haddaad saaka 100,000 ii gaarsiisaan oo views badan isiisaan oo qof kasta ii daawado, qof kasta oo clipkayga soo gaaran subscribe ii dhaho, halkaas wax yaroo kharash hadduu iga soo galo bil kasta waxay iga caawinaysaa lawyerka ilmaha. Waana ballan oo wallaahi lawyer ma ahan inaanan wax kale ku samaysteen maanta. Ma doonayo qofna inuu jeebkiisa wax iga soo bixiyo isiiyo, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad i caawisaan. Waxaan ahay hooyadan dadaalaysa. Kolley kan waa taqaanaan. Hadda cunugu markuu iskuulka bilaabayo ayaa la siiyaa. Cunugu markuu iskuulka bilaabayo oo galaaska koowaad Cabdishakuur baa bilaabayo. Cabdishakuurna sheekadiisa waxay ku socotaa meel xun. Why not Cabdiraxmaan? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan waxay ansaxsadeen in asagana afartii saddexdii bilood aan mar arko. Halkan waxaa ku jiro, waa saa u taqaanaa, waa Felix, waa kabo qaali ah. Waxaa ku jiro kabiya Cabdishakuur. Cabdishakuur iskuulkiisaan usoo diyaariyay. Cabdishakuur waa kuwaana kabihiisa. Hooyada saa u dadaaleysa oo saas u adeegaysa ayaan ahay. Waa kuwaasa Cabdishakuur kabihiisii. Lambarkaas ayuu xirtaa. Waa kabiya Cabdishakuur, 31 isaga xirtaa. Cabdishakuur kabihiisa waa Cabdishakuurna waa ansaxsanayaan, laakiin haddaad ii hiilisaan hiil baan helayaa. Please, waxaan idinka codsanaya meel kastoo aad joogtaan. Meeshana waa sharabaadadiisii. Intana sharabaadood baan usoo gaday. Shoppingkii iskuulka waayo waxa aan diyaarinayo. Meeshan waxaa ku jiro kastuumooyin aan usoo gaday, kastuumooyinkiisa aan usoo gadayba meeshan ku jiro. Shoppingkaan usoo sameeyey, maantaan u geenayaa, berrina waan soo arkayaa. Meeshana waxaa ku jiro bijaamooyinkiisii oo afar xaba ee laba iyo laba ah. Okay, waanu dadaalay, anigu waan dadaalay, laakiin wax kaloo aan sameeya ma garanayo. Tani waa T-shirt ama garan saad u taqaanaan. Waxaan doonayaa maalinka iskuulka bilaabayo inuu xirto shaatigan asaga ah, shaatigaas aada u jeedaan, oo weliba maanta Samiira feereynaysa, aniga feereynayo. Insha Allah Samiira joogto. Sarwaalkii loo xiran lahaana waa kana. Intaas markii laga soo baxo, halkan waxaan ku haystaa laba Schulticket oo Jahreskarte ah, 2023-kii bisha sagaalaad 15-keeda ku egeen. Mid kasta waxaan kusoo jaray 79 euro. Labadooda waxaan kusoo jaray 158 euro. Kana 79, kana 79. Mid waxaa iskale Cabdixaafid oo iskuulka asagoo galaaska labaad noqonayo, midna waxaa iskale Cabdishakuur oo isagu galaaska koowaad noqonayo. Aad baan ugu faraxsana hooyo, waan idinku faraxsana. Waqtiga iga hiilinaya, waqtiga ayaa i ciilay. Tan waa sharabaad oo ujeedaan, sharabaadada xoogaa qaaliga waaye. Waxaa iska leh Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ilaa i dhaafo. Asagana kindergartenka dharka uu ku bilaabi lahaa ayaan usoo gaday oo ujeedaan, dharkan qurxan baan usoo gaday. Kindergartenka ayuu ku aadi doonaa, kindergartenka ayuu ku aadi doonaa. Waa ujeedaan u malaynaya, kindergartenka ayuu ku aadi doonaa. Isagana maantan loo geynayaa, laakiin beri baan soo booqanayaa. Kindergartenka ayuu ku aadi doonaa, kindergartenka ayuu ku aadi doonaa. Halkaas waxaa nagaga dhamaaday Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan oo ah labada wiile, midna dhexda ku jiro caruurta haddar 6 sano jiro, galaaska koowaad bilaabayo. Midna waa Cabdiraxmaan oo la iiga qaatay sariirtii aan ku dhalay anoo saaran oo weli tolmadii igu socota ayaa Soomaaliya la iga qaatay. Soomaaliya, please caawiya, wixii aad igu caawin kartaan igu caawiya, oo ah inaad subscribe ii samaysaan, inaad ii share garaysaan, inaad clipada si fiican iigu daawataan, in aad maxayd maanta haddaad wallaahi 100,000 i gaarsiisaan oon helo Income yar oo incomeka aan ku biilaa. Fiiri, ilmahayga waa biilayaa, Schulticketkaan jaraya, wax walbaan jaraya, lacagtiaan siinoya iskuulka uu cunuga ku gadan lahaa sharaabka. Intaas waa awoodeyda, adeegani waa awoodeyda, lawyerkana waa awoodeyda. Inta badan oo waxaan sameeyaa, badanaa waxaan sameeyaa, lawyerkana jeebkayga ayaan ka bixiyaa. Laakiin haddad dhammaantiin subscribe ii wada dhahdaan oo ii share garaysaan oo ii like garaysaan, halkaas wax yar iga soo galo, wax yar halkaa iga soo galo, caruurtaas lawyer baan ugu qabsan lahaa. Badanaa Soomaali kule waa dad iscaawiyo, waan ogahay, laakiin please and please, maanta 100,000 halay gaarsiiyo, asbuucan 100,000 halay gaarsiiyo, maxkamadaha saan ugu guuleysto. 24,000 qof keligiisa ayaan ahay, ma awoodo, mana doonayo inaan dhaho Soomaaliya halay caawiyo oo Soomaaliya beri igu soo caydo oo igu dhahaan lacag baan ku ururinaya. Waxaas ma doonaayo. Marka waxaan doonayaa in aad igu caawisaan, aada i caawisaan. Halkan baa kuusoo hartay. Halkani waxa waaye ujeedaan, waa kastuumooyin, waa Cabdixaafid, waa kastuumooyin kale. Asagu waa ka weyn yahay, muddo badanna ma arko. Kuwaan bishii baan mar uu tagaayo, dhowr xabo isku xiran baan u gadi karaa, laakiin kan dhowrkii 3dii bilood baan mar arkaa. Kanina waa Cabdixaafid weli. Cabdixaafid baynu ku guda jirnaa, insha Allah. Sidoo kale Cabdixaafid kaba Felix aan usoo gaday si iskuulka ugu bilaabo maalinkaas iyada ah. Waa kuwaasaa kabihiisa aan usoo gaday, isagana kabihiisa waa kuwaasaa, labadiiba waa kuwaasaa. Wax walba aniga waa dadaalay, waa dadaalay aniga intaa dadaali karay. Haddaa ay caawinaysaan Soomaaliya, idinka idintaala, aniga idinkaa idinka dhashay, wiilashaasna idinka idinka dhasheen. Saana u kala eexanin caruurta dharka waa isugu soo ekeysiyey macaa bijaamooyinka. Bijaamooyinka waxaa iskale Cabdi Xaafid baa iskale. Bijaamooyinka waxaa iskale Cabdi Xaafid. Waa laba iyo labo. Hameenkii bay ku seexanayaan, xasuusay hooyadood ugu noqoto, hooyadood inay u keentay. Sidoo kale si lamid ah shaatigii Cabdishakuur watayna waa kana oo kale, Cabdixaafid waa usoo gaday, isagu maadaama uu ka weyn yahay, uu ka dheer yahay, si aanan u eexanin oo eex u gelin oo kana wax fiican ugu gadin, kana wax xoogaa jaban aan ugu gadin, waxaan jeclaystay in aan isku mid ka dhigo, sawa sawa, same same inaan ka dhigo, same shit inaan ka dhigo. Sidoo kale surwaalkuna waa isku mid, wuu ka weyn yahay uun surwaalkaa weyn, laakiin surwaalku waa kii aad arkaysaan oo kale. Ninkan waxa waaye 134, ninna waa 128, lambarada ay kala qaataan. Alxamdulilah, sharabaadka xataa isku mid baan ka dhigay oo waa kuwa labadii sharabaad xataa ma kala eexan, saasay isugu wada eg yihiin. Kana waa usoo qaaday, kana waa usoo qaaday, alxamdulilah. Uur hooya eexasho laga bartaa maqli jiray, ma rabo inaan u eexdo. Sidaas la mid ah garantii Cabdishakuur aan usoo gaday, Cabdixaafidna waa tana iyadoo lambarka weyn aan usoo gaday. Only maanta waxay Cabdixaafid iyo Cabdiraxmaan xagga iska dhig, isaga waa yarya, waa cunugii isagoo dhashay markaa sariirta anoo saaran tolmadii u socota la iga qaatay. Cabdishakuurna waa cunugii 11 maalmood soo jira la iga qaatay. Cabdixaafidna waa cunugii asoo la iga qaatay sanadii 9 bilood jiro. Keliya eexda maanta aan galay waxay tahay maadaama dee cunugu wuu ka duwan yahay caruurta kale. Cabdishakuur maanta asaa iskuul kale, asaa iskuulka bilaabayo, bahashaa nacnacyo iyo adduunyo iyo alaabaha ku jiro. Waxaa waana dhaqanka wadankan, waxaa lagu dhiirigeliyaa cunuga maalinka koowaad iskuulka bilaabayo baa hadiyad ahaan loo siiyaa. Iyadina waa taasaa, waan soo gaday. Saasay ay tahay labadii tigid mid kasta 79 euro aan ugu soo jaray, yaaraskaarta usoo gaday. Weliba asoo Cabdishakuur aan u jari kara mid 20 euro, way faamilka gaariya haystaan. Laakiin haddana waxaan is iri gobolada markuu aadayo waxbay caawinaysaa, hana u kala exan, maadaama kan 79 euro asis, kana 79 c, laakiin tigid 20 euro u jari karay. Okay, maan kala eexanin, 60 60 euro oo Schulticket ah Taschengeld lacagta la dhaho, ilmaha sharaabka iyo rootiga waxaas ku qabsanayaana mid kasta lixdankiisan siinayaa, si aniga aanan aakhiradayda aanan u iibsan oo kana ugu eexan, kana aanan ugu eexan, maadaama laba cunug oo hadda iskuul wada bilaaba ay yihiin, maadaama laba cunug oo iga maqan ay yihiin, maadaama Cabdishakuur xumaanoo dhan lagu shubo. Soomaaliya caawimaada idinka baahana, caawimaad rasmi idinka baahana. Please and please inay caawisaan ayaan doonayaa. Caawimaadiina kama maarmo, walaalayaal. Waxaad igu caawisaan meeshaas sidii dhaqaale iiga soo geli lahaa Oo aan ku heli lahaa, maxay ahayd, wax yaroo aan lawyerka, lawyer fiican oo Yuhuudan doonaya inaan qabsado. Run ahaantii, si aan lawyerkaas u qabsado, dhammaantiin, inta youtuberada ah, inta caanka ah, inta aan caanka ahayn, inta hooyo ah, inta aan hooyo ahayn, waxaan idinka codsanayaa si naxariis leh in aad iigu like iyo share garaysaan si aan u helo caawimaadda aan doonayo. Waxaan leeyahay peace and love. Aad baa umahadsantihiin.